Badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur ayaa degmada Boon ee gobolka Salal si rasmi uga dhagax dhigay dhismaha cisbitaal guud oo ay yeelan doonto degmada Boon ee gobolka Salal. Cisbitaalkaasi ayaa wax badan ka tari doona baahida dhinaca caafimaadka ee degmada Boon iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Boon, odayaasha iyo waxgaradka degmada Boon ee gobolka Salal.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadleh. Ujeedka halkan aanu imanay waxa weeye dhakhtarkii sidaan horeba u soo sheegay maalmihii hore inaga yar xagaldaacay ayaanu maanta isagoo dhammaystiran halkan u joognaa.
Guddoomiye, waxaa noo farxada inaad maanta noo dhagax dhigto ood nagala soo qayb gasho dhagax dhigga dhakhtarkan degmada Boon.
Waxaan u mahad celinaynaa ama soo dhowaynaynaa ee guddoomiyaheennan ee gobolka Salal oo maanta si rasmiya inoogu dhagax dhigaya ee dhakhtarkeennii ee guud ee Boon. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan uga mahad celinaynaa inoo suurtogeliyey inaynu halkan isugu nimidno. Ee dhakhtarkan wuxuu wax weyn ka tari doonaa baahida ee hooyadiiyo dhallaanka ama ummadda ku nool area Boon ama gobolkan Salalba ayuu wax weyn ka tari doonaa.
Maanta waa farxad ballaadhanoo gaadiidkii degmadaad nagu wareejisay, dhakhtarkii aan baad noo dhagax dhigaysaa, ceelkii biyahaad noo furaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax mahad Ilaahay loogu mahadnaqa weji Boonoo gacmaha haysaysataa le.
Maanta waxaa, guddoomiye, idiin muuqata Boonoo Boontii lagu yaqaanay si hore baad u sheegteen. Haddaynu annagu dadweynihii beesha horena waanu ballan qaadnay, iminkana waan ballan qaadaynaa inaan contributionka meel walba ha ahaatee aan dhakhtarka ku bixinayno. Dhakhtarku waa waxyaalaha aanay cidigaar u lahayn.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa hadalla dardaaran iyo dhiirigelinba iskugu jira ka jeediyey badhasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur.
Runtii horta arrinta dhakhtarka aad baan u soo dhaweynayaa. Afar degmo gobolku wey: Garbadda dhakhtar bay leedahay, Saylac dhakhtar bay leedahay, Xariirna dhakhtar bay leedahay. Kii afraad maanta inaan dhagax dhigayno oon soo xidhayno gobolka dhakhtaradiisii, annaga farxad gooniya bay noota. Maanta dadaal badan baa muujiseen. Dadaalka waxaan ku darayaa inaad maamulka degmada xoog ula shaqaysaan. Anigoo guddida sharfaya halkan, anigoo horta waxaan ka ballan qaadayaa inaan $1000 oo mushaharka igaa guddida aan bixiyo oo aan noqdo, maadaama kii dhagax dhigaya noqday xagga kale ee dowladdana qofkii ugu horreeyay wax bixiyey. Rag badanoo dee meeshan wasiiraana way jiraan. Raggaana waxaan leeyahay idinkana toban toban iyo wixii ka badan ayaa laydinka rabaa. Nin kastoo meeshaa ku abtirsada ya ina laga bilaabo inteeda dowladda u shaqaysa, anaana iska bilaabay.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV Qaranka Somaliland, degmada Boon